Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray imtixaan ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka qaadayso macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka gobolkan Hiiraan ku yaala ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u diiwaan gashan, si loo ogaado heerka aqoonta iyo tayada oo ay leeyihiin macalimiinta ardayda waxbaraya. 280 macalin ayaa imtixaanka gobolka Hiiraan ka galaysa, kuwaa oo ka kala socda 134 iskuul oo gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan ku yaala. Iskuulaadka kale ah Iskuul Buundaweyn iyo Xaawo Taako ayayna imtixaanka maanta uga bilowday macalimiinta qaadistooda. Madaxa waxbarashada gobolka Hiiraan Ustaad Cismaan Maxamed Cilmi Caato ayaa sheegay in muhiimadda imtixaankan ay tahay tijaabo macalimiinta tayadooda lagu ogaanayo. Muddo 5 maalin ah ayuuna sheegay in imtixaankan uu socon doono.
Munaasabadda maanta aan isugu nimid halkan uu nala joogo gubernatoraha gobolka Hiiraan Mudane Caraale iyo martisharafka kale ee ka socda wasaaradda federaalka. Waxaan isugu nimid halkani in la dahfuro imtixaan laga qaadi doono oo tijaabo ah oo laga qaadi doono macallimiintii gobolka Hiiraan. Imtixaankaasi waa proficiency test, waa tijaabo oo tayada macalinka lagu kontroolayo. Wax dhib ah weyn ma aha macalinka loo geysanayo, waa un tijaabo. Gobolka oo dhanna waa arrintaas, Soomaaliya oo dhanna way ka dhacdaa. Gobolka Banaadir waa laga sameeyey, halka gobollada kale oo states kalena waa laga sameynayaa oo hawshaas way ka socotaa. Marka waxaa annaga noo gelayo gobolka Hiiraan ahaan, waxaa la soo xulay 280 macallin. Waxaa laga soo xulay 134 iskuula laga soo xulay. Macallimiinta iyagu ah oo u shaqeeya wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo federaalka dhammaan ka wada tirsan, tijaabadu ayay meeshan ku geli doonaan. Waxaa laga qiyaas qaadan doonaa levelka macalinka uu taagan yahay si wax loogu qabtaa dugsiyada iyo loo tayeeya dugsiyada, macallimiinta iyo ardada, wax dhan guul si looga gaaro, horumar looga gaaro waxaas oo dhan. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayada ayaan maanta aan uu ku saabsan yahay kulankeenan maanta ah. Marka 280 macallin oo waxay diyaar ku yihiin magaaladan Beledweyne. 120 ka mid ah waxa ay ku gelayaan dugsigan aan joogno oo la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe ee Buundaweyn. 160 kale oo soo harayna waxay ku geli doonaan dugsiga Xaawataaka ee ku yaal magaaladan Beledweyne.
Qaar ka mid ah macalimiintii ka qayb galayay imtixaanka ayaa sheegay in kalsooni badan ay ku qabaan natiijada imtixaanka ay maanta u fariisteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah oo magacaygu yahay Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdi, waxaan ka mid ahay macalimiinta maanta u fariisatay imtixaanka ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Imtixaankaas oo aan saakay 3dii saac aan u fariisanay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano imtixaankaas. Waxaana sugaynaa insha Allahu natiijada ka soo baxda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kadib maanta imtixaankan aan galnay wuxuu ahaa, maasha Allah, imtixaan aad iyo aad u wanaagsan markaan ka hadlayna xagga qiimeyntiisa iyo qaayihiisa iyo processka iyo hanaanka loo soo diyaariyey. Waxaan galnay maanta maadada lagu magacaabo pedagogy ayaan galnay, taasoona ku salaysnayd xagga waxbarashada ee ku salaysnayd ayaanu galnay maanta. Waanu ku faraxsannahay inaanu galno.
Maanta waxaa galnay questions oo macallimiinta ka mid ah oo examination ah ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Maanta maadada kalnay waa TPI oo question mark ah. Marka rajadaan insha Allah waxay noqonaysaa guul. Wax waliba waxaa ka soo kaya examinationka qofku markii ogolo waa wuxuu sugaa waa natiijo, natiijadan sugayna insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo imtixaanka markii xarigga uu ka jaray islamarkaana macalimiinta maanta imtixaanka galaya oo u qeybiyey imtixaanka maanta ay u fariisteen ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in la ogaado imtixaanka loo galayo tayada macalimiinta si ay iskula jaan qaadaan macalimiinta iyo ardayda ay waxbarayaan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka imtixaanka la yidhaahdo teacher evaluation, oo ah, maxaan ku rahdaa, in qiimeyn lagu sameeyo macalinka aqoonta uu leeyahay inuu deliver gareeyo messageka loogu talagalay inuu ardayga uu gaarsiiyo. Marka macalin macalin iskama noqon karo ilaa la xaqiijiyo isaga laftiisa tayada nooca waxbarashada ee uu leeyahay macalinku. Marka sida imtixaanka loo qaado ardayda si lamid ah ayaa iyaga macalinkana loo qiimeeyaa, maxaa yeelay waxbarashadu waa, maxaan ku rahdaa, howl dhib badan waaye. Waxay leedahay meelo badan oo laga fiiriyo.
Waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, qiimeyn lagu sameeyo, maxaan ku rahdaa, macalinka iyo ardayga intaba. Marka maanta waxaan halkan u joognaa in la qiimeeyo macalinku muxuu yaqaanaa, isaga laftiisu muxuu yaqaanaa. Maxaa yeelay haddii aan la kontroolin macalinka aqoonta uu leeyahay, ardaygiina, maxaan ku rahdaa, ma hayo, maxaan ku rahdaa, information ama aqoon uu u deliver gareeya ardayga. Marka runtii muhiimad weyn ayay u leedahay arrinkaas ase wasaaradda waxbarasho ahaan iyo macallin ahaan intaba muhiimad weyn ayuu leeyahay. Marka maanta halkan ayaan iskugu nimid barnaamijkaas. Waxaan rajaynayaa marka macallinkii baasa imtixaankaas inuu qualified noqon doono, inuu shaqadiisii sii wato, ardaydiina wax sii baro. Macallinkii aan qualified u noqonin, aqoontii laga rabay inuu gaarsiisan yahay aan gaarinna, in dib loogu celi doono seminar oo lagu xaqiijinayo tayadiisa macallinnimo in lasoo gaarsiiyo meeshii loogu talagalay. Marka ujeeddada imtixaanku waa noocaas. Marka wax oo dunidoo dhan ka wada jira waaye, wax oo, maxaan ku dhahdaa, iska caadi ah waaye. Halkan hadda waxaa iiga muuqda rag runtii aan isleeyahay waa macallimiintii hore oo muddo dheer wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa muddo qofku inuu, maxaan ku dhahdaa, waxbarasho ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa, maxaan ku dhahdaa, macallimiin iyagana cusub inay jiraan oo iyagana, maxaan ku dhahdaa, tayadoodu aanay gaarsiisnayn meeshii loogu talagalay. Marka sidaa darteed waxyaabahaasoo dhanaa marka lagu qiimeeyaa imtixaanka maanta halkan loo fadhiyo. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah, maaragtay, inaad buuxi doontaan ama aad baasi doontaan insha Allah. Waxaa la dhahaa method of teaching. Aniga aad arkaysaan waxaan ahaa macallimiintii la foolay, waxaan ahay professional teacher ayaan ahaa maharadeeda runta ah. Marka hadda politician ayaan noqday, laakiin shaqadeedii hore macallin ayay ahayd. Marka waxaa la dhahaa method of teaching la yidhaahdaa, macallinku habka uu u gudbinayo ardayga waxbarashada.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.